In Cabdirasaaq Khaliif marka horeba uu dee maaragtay dabadda ka yahay xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani dembi qaran buu galay, wuxuu sameeyey dastuur jabin weyn buu sameeyey. Deegaankiisa soo kuwa qaar badan Somaliland joogay ee xilalka haya kuwa matalaya waa kuwee?
Waa hagaag daawadayaal, imika waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waa Beri. Soo dhawow.
Waa dhowahay wariye.
Waay, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay dhinaca social media, dhinaca wadanad ka hadashay arrinka Cabdirisaaq Khaliif. Maxaa kaaga baxay?
Waa runtaa, may sii fogeyn ba, ilaa shalay bay hawshaas taagnayd. Runtii Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanad garanaysaa awood ahaan halkuu dee kaga jiray dowladnimada iyo qaranka iyo xilalkooda halkuu ka jiray. Runtii xil aad iyo aad u muhiim u hayay. Laakiin ninkaasi dee siduu uga howlgalay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee markii dambe dee dagaalka dhimashadu ka dhacday ee dhiigga ku daatay isu bedeshay, runtii siduu uga howlgalay baa dee saameyntan iyo halkuu maanta uu taagan yahay ayaa keentay. Waxaa shalayto warqada ka soo baxeen xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare. Taasaa markaa social mediaha iyo bulshada dhexdeedaba hadal ka abuurtay, iyadoo dadka qaar oo qaarkood dee xilal u hayaan qaranka ay maaragtay naqdiyeen procedureka iyo habka dacwadda loo soo oogay. Marka runtii anigu qoraalan sameeyey iyo shir jaraa'idoo saaka lafteeda xoogaa aan ka hadlayba, waxaan ku iftiimiyey aragtidayda, maadaama dee aan aniga laftaydu dee aan ahay dadkan isleeyahay dee waxbaad waddanka maaragtay dee waad mudan tahay inaad maaragtay wax ka tiraahdo wixii kolba kuu muuqdoon siyaasi ahay, dee urur siyaasadeedna iminka aan ku jiro. Guud ahaanna dee ay tahayba inaad mar walba dalkaaga waxaad isleedahay waxbay u tarayaan inaad ka shaqayso, ka howlgasho. Marka aniga aragtidaydu runtii waa halkii waxaan aaminsanahay dadka ku doodaya Cabdirasaaq Khaliif procedureka dacwadiisa loo soogay inay mid qaldan tahay oon habkii saxda ahaa loo marin. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrintaa wax ka weyn oo ka horreeyey inay iska indhatirayaan, taasoo ah in Cabdirasaaq Khaliif marka horeba uu dee maaragtay dabadda ka yahay xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii madaxweyne ku-xigeenku maalin hore oon arkayay isagoo media ka hadlaya uu sheegay. Sax buu runtii ku ahaa, halkaasaan anu taaganay. Qofku dee xeerarka waddankan, kuwa golaha wakiilada ee sharci hoosaadkooda, xeerarka dalkan oo dhammi waxay qabanayaan qofku markuu ku jiro maaragtay gudaha maaragtay xayndaabka markuu ku jiro. Macnaha xadka kama hadlayno dalka, waxaynu ka hadlaynaa shuruucda dalka iyo dee aaminsanaanta Cabdirasaaq xilkii dee loo magacaabay, xilkii dee loo doortay ee uu speakerka ku noqday. Hadduu dee inuu Somaliland weli xilu haya aaminsan yahay, dee horta waxa ka horeysa inuu qiro Somaliland iyo jiritaankeeda. Cabdirasaaq taasuu iska ayuu ka noqdayba. 33-kii nin ee Laascaanood aynu aaminsanahay dadkii fidnada ka riday inay koow ka ahaayeen oo calanka Soomaaliya halkooda backgroundka ka dhigtay ee yidhi wax Somaliland la yidhaha ma aqoonsanin, weli halkii taagan. Cabdirasaaq kuwaas yidhi la mowqif baan ahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay in marka horeba dood la geliyo Cabdirasaaq sharcigee qabanaya iyo sharcigee qabanaya. Cabdirasaaq waa qof reer Somaliland oo dal ahaan iyo isir ahaan buu reer Somaliland u yahay, laakiin wuxuu imika la mid yahay dad badan oo mabda'a Somaliland iskaga tegay oo dee qaarkood adduunkaa joogaan, qaarkood Xamar joogaan, oo aniguba dee mar baan saa soo maray. Cabdirasaaq marka shuruucda Somaliland iyo procedureka dacwadiisa loo oogaya la eegaya.
Laakiin gudoomiye,
Waa markuu kusoo noqdo runtii xayndaabka. Laakiin xayndaabkiiba mar hadduu ka baxay, anigu waxaan aaminsanahay dee inay waqti lumin tahay in laga doodo Cabdirasaaq ma xeeraalintu inay dembi kusoo ogtay iyo inay qolada ku doodaysa matalan baarlamaanka ee wakiilada ee ku doodaysa in ay ahayd inay maamuska xayuubin ku sameeyaan golaha wakiiladu marka hore oon dacwadiisa cid kale qaadi karin. Waxaani maaha dee halkay ka eegeen maaha xildhibaanadu halkay ka eegeen maaha runtii. Sababtuna waxa weeye golaha wakiilada dhexdooda dembiyada laguma qaado. Ninkani dembi qaran buu galay, wuxuu sameeyey dastuur jabin weyn buu sameeyey. Afkiisuu ka caddeeyey inuu magacii inuu maaragtay madax banaanidii Somaliland inuu habay inuu si dhammaystiran uga noqday. Marka
Laakiin wuxuu yidhi dadka deegaankayga ayaan matalayaa, taa maad ka soo jeedaa?
Dee deegaankiisu waa kuwee? Ma kuwa Somaliland ka hor yimi ba? Deegaankiisa soo kuwa qaar badan Somaliland joogay ee xilalka haya kuwa matalaya waa kuwee? Waa la ogyahay deegaankiisu way qaybsameen, waxbay tawdeen, waxbaa lasoo dhexgeliyey, dagaal baa dhacay. Deegaankiisa dee looma wada nisbaynaya, dadku waa dad reer Somaliland ah. Somaliland bay degan yihin, magaalo kastoo reer Somaliland way degan yihin, xilalka qaranka qaar badan bay hayaan, xildhibaanadii way ku jiraan, golihii wasiirada way ku jiraan. Ma garanaya anugu waxaad uga jeeda deegaankiisa inuu la dareen noqdo. Deegaankiisu kuwa dagaal ku jira un maaha, qaar baa dagaalka ku jira oo ciidanka jumhuuriyadda difaaciya ku jiro xaggan kasii jeeda. Marka annaga nooma kala sokeeyaan oo dadkaasi waa dad wada innaga ah. Waxa meesha ka socdaana waa dagaal sokeeye.
Waa la dawoobayaayo, waxaan waa la daweyn doonaa biidni Illah, waa laga heshiin doonaa. Laakiin Cabdirasaaq dee kaalintiisii muu qaadan. Isagoo Cabdirasaaq inta Somaliland ka tagtay ee ka fidnowday ee iskaga tagtay kuwaasuu raacay. Marka waxaan diidanahay uun Cabdirasaaq isir ahaan waa dalkan, cidina kama qaadi karto oo wuu iman doonaayo, laakiin dariiqii lagu iman jiray buu ku iman doonaa, isagoo ama maxkamad hala saara ama hala cafiyabe, saasuu ku iman doonaa imika. Laakiin wuxuu la mid yahay inta dalkan iskaga tagtay.
Dembigu gala Cabdirisaaq Khaliif muxuu yahay?
Dee wuxuu yidhi Somaliland baan ka noqday buu yidhi. 33-ka garaad, 33-kii nin ee guddida ahaa ee Somaliland yidhi waan kama tirsanin mana nihina Soomaali weyn baanu calanka halkooda dambe dhigtay, kuwiiba dhex fadhiisto kuwaasaan la mabdahay buu yidhi. Miyaanad intaa maqal adigu?
Wagaag, waxaa jirta xaalka Laascanood maanta hadduu sidaa kusii socdo maxaa ka dhalan kara la socon karaa?
Taasi waa su-aal kale. Khayr baynu rajaynayna idamka alle in la heshiiyana waan aaminsannahay, inaanay xabadi xal ahayn cid waliba way ogtahay, laakiin dee markay ka firsan weydo dee wataa dhacday. Waxaan cid wal kasta oo arrintaasi qusayso u soo jeedinaya dee in miiska wadahadalka la isugu yimaado, xal lagu dhameeyo. Laascaanood waa Somaliland, waanay ahaan doontaa in la heshiiyo.
Way urur siyaasadeedkaagii Waa Beri maanta uu dhisan yahay, laakiinse guddoomiyihii wuu iscasilay oo wuxuu yidhi dadkaygaan la dareenahay. Urur siyaasadeedkii Waa Beri maanta siduu shaqeeya?
Dee ururkii wuu jiraa, ururadu la mid yahay. Guddoomiyaha iyagii horena sidaa sheegtay isagaa dee hawshaa dareenkiisa ka keenay. Runtii ehlu sharaf baan ahaa, karaamaan u hayaa, laakiin meel lamuu odhanin mabda'a Somaliland anigu waan ka noqday mu odhan. Waxoogaa haddii xaraj siyaasadeed yara dareemay qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Anigu imikadaa waan iska nasan karaa, dee waan iskaga tegi karaa xilkan hayo.
Laakiin weli urur siyaasadeedka Waa Beri guddoomiye muu samaysan?
Maya, taasi dee waa iyadu waa arrin kale taasi, xilligeeda insha Allah.
Goorma samaysanaya?
Dee ma garan kara taa, kuma sheegi kara imika ururkii, laakiin wuu jiraa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom